Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ka waday kulamo siyaasadeed iyo ololo uu ugu diyaargaroobayo doorashada 2026-ka, ayaa haatan la filayaa inuu safara ku kala bixiyo gobollada dalka, gaar ahaana caasimadaha dowlad goboleedyada. Waxaana sida la sheegay ugu horeeya safarkaasi uu ku tegayo dowlad goboleedyada kan uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay hogaamiyaha sharciyadiisa lagu muransan yahay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoomiyaha magaalada Kismaayo Cumar Faraweyne ayaa xaqiijiyey in magaalada haatan ay ka socoto qabanqaabo ballaaran oo lagu soo dhoweynayo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana haatan shacabka iyo maamulka magaalada Kismaayoba ay u diyaar garoobayaan sidii ay si weyn ugu soo dhoweyn lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xusid mudan in Farmaajo dhowaan uu ka baaqsaday shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay uu ku yeeshay magaalada Kismaayo, kaasoo laga soo saaray dhaleecayn ku socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegay in lagu casuumay shirkaasi, hase ahaatee uu ka gaabsaday, islamarkaana uu codsaday inuu si gaara isagu shakhsiyaddiisa u yimaado magaalada Kismaayo, halkaasoo la filayo inuu kulamo kula qaato hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale shacabka magaaladaasi, ayna iska xaal wareystaan xaaladda dalka. Sidoo kalena Farmaajo waxaa la tilmaamay halkaasi inuu ka bilaabi doono qayb ka mid a ololaha uu ugu jiro sidii uu dib ugu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bisha Mey sanadkan bilowga ah ee 2026. Intii xukunka hayay Farmaajo waxaa khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana labada dhinac ay ku hardameen gobolka Gedo oo markii dambe gacan ku-hayntiisa uu ku adkaaday hogaamiyaha Jubbaland. Farmaajo ayaa horay u diiday doorasho 2019-kii uu qabsaday Axmed Madoobe, waxaana uu ku tilmaamay xilligaasi in Axmed Madoobe uu yahay nin dalka hagardaameynaya islamarkaana u shaqaynaya dalal kale. Hase ahaatee waxaa la sheegay wadahadallo qadka telefoonka ah oo waayadii dambe u socday labada dhinac in looga heshiiyey tabashooyinkii ay qabeen, inta dhimana lagu dhammaystiri doono marka Farmaajo uu gaaro magaalada Kismaayo, halkaasoo la tilmaamay in dhinacyadu ay kulamo ku yeelan doonaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 2 bilood laga joogo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waayadii dambe waday kulamo siyaasadeed oo uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, warbaahinta madaxa bannaan, ururada bulshada rayidka ah, shacabka iyo haweenka, kuwaas oo uu kala hadlayay sidii mar kale loogu taageeri lahaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo hadda waxa uu yahay siyaasi qunyur socda oo aan ku jirin isbahaysiyada dalka, waxaana la tilmaamay inuu yahay siyaasi afgaaban oo doonayo inuu ka hoos bixiyo madasha samata bixinta iyo sidoo kale madallada kale oo ay ku midaysan yihiin madaxda dalka iyo dowlad goboleedyada qaar, gaar ahaana xisbiga JSP oo isagu sanadkan mar kale ugu jira loolan xoogan sidii uu ku hanan lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, maadaama ay soo dhowaatay waqtiga doorashada Soomaaliya islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood, waxaa socotaa qabanqaabo ku aadan kulamo siyaasadeed oo ay yeelanayaan kooxda loogu yeero saamileyda siyaasadeed, oo ay ka mid yihiin madaxda xukunka joogta iyo sidoo kale madaxdii xukunka soo martay, gaar ahaana madasha samata bixinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen ka hor magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay in uu Sheekh Shariif ka dalbaday inuu gogol dhigayo, islamarkaana Sheekh Shariif uu keeno hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si xaaladda dalka looga tashado. Khilaafka Jubbaland iyo Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray meeshii ugu xumeed, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo labadaasi maamul haatan irdaha ay soo kala xirteen, waxaana la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sheekh Shariif ka dalbaday in la isku keeno dhinacyada, islamarkaana ay gogol isugu yimaadaan Si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka dalbaday golaha wasiirada inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay ku durayaan mucaaradka, waxaana la tilmaamay gebi ahaanba inuu ku amray wasiirada inaanay warbaahinta ka hadli karin oo wixii xukuumaddu soo saarto afhayeenkeeda loo daayo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo markii uu shirku soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay, waxaana qodobadii laga hadlay ku jiray in la ansixiyey heshiisyo lala galay dowladda Sacuudiga iyo waddamo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadal jeedin looga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomidii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025-ta, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki ka qabeen inay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hoyey tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay dowladdu kaga jawaabtay arrinkaasi, isagoo golaha kula dardaarmay inay si wadajir ah u waajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wasiirada ku booriyey in si midnimo ah, wadajir ah iyo wadatashi ah ay ku wajahaan xaaladaha dalka iyo u adeegista shacabka. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim u ah qaranka iyo iskaashiga dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxayna kala yihiin: 1, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan iskaashiga amniga. 2, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey hindise sharciyeedyada iyo siyaasadaha soo socda: 1, hindise sharciyeedka caddeymaha. 2, axdiga caalamiga ee halbeegyada tababarka iyo shahaadasiinta ilaalinta badmaaxiinta 1978-dii. 3, xeerka dhismaha Machadka Soomaaliyeed ee Badaha. 4, xeer nidaamyaha sharciga dhowrista xogta dadweynaha. 5, siyaasadda qaran ee naafada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka batroolka iyo macdanta Mudane Daahir Shire Maxamed oo ku saabsan howlaha soo saarista shidaalka ee dhowaan dalka ka bilaabanaysa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha dalka oo uu jeediyey guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka.